Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda sharafta badan ee qiimiga badan, aad baa idiin salaamayaa. Meel kasta ood adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo barako iyo nuur aan dhammaanaynin biidni illaahi araxmaan. Baryahan waa yaro xanuunsanaa, waa maqnaa, inkastoo aan maasha Allahu tabaaraka Allah haddana aada u ladanahay oo nimco Ilaahay iyo nasri Ilaahay iyo nasteexo Ilaahay aan ku jiro. Waxaan lagu waari doonin barwaaqo. Waxa yarka ah ee xanuunka ah, hergabka yarka ee dadkan hal marku soo salaamayo, waxa weeye farada Allah. Khayr iyo barako iyo nuur iyo nimco iyo caafimaad iyo cimri baa saa oga dambeyn doono oo saa usoo hooban doono, insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba meel kastaad adduunka ka joogtaan. Waxaan runtii aan rabaa inaan ka hadlo oo la ii soo diray videoyo, maasha Allahu tabaaraka Allah. Run ahaantii dad yaryar oo dhalinyaro ah baa inta badan igu xiran. Hooyaan ahay, waanan jeclahay mar walbaba gabdhaha wixii xaggooda ah ama ay jeclaystaan inaan ka hadlo. Run ahaantii aad waxaa la iigu soo mashiin garaynayay baryahan social mediaha waxa ka socday oo ahaa Cabdalla Roy iyo wiilkii ahaa Haykal, saasaan jeclah, iyo gabadhii Beerlula may ahayd, ma aqaan anigu kolley gabadha ma aqaan magaceeda, laakiin videoyadii la iisoo diray, maasha Allahu tabaaraka Allah, waxaan ka dhihi karo oo awoodeyda ah ayaan ka dhahayaa. Waxay gabadhu Soomaaliyeed xaq u leedahay, wiilka Soomaaliyeed xaq u leeyahay, hooyada Soomaaliyeed xaq u leedahay, ee aabbaha Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu ilmihiisa kala kulmo ama ku waaniyo. Run ahaantii waxaan sababta aan saa u leeyahayna waxay tahay wax badanoo waxaan arkaa qaldan oo haddana gabdhaha xaggooda loo soo celiyo ama gabdhaha xaggooda loo soo riixo oo la dhaho gabdhihiibaa saas ah ama gabdhuhu yacnaha yasma wax ay ku jirta camal. Maasha Allah, waxaan nahay tiirka dhexe ee guriga, waxaan nahay tiirka dhexe ee gabadhaada gurigeeda, waxaan nahay tiirka dhexe ee wiilkaaga gurigiisa. Intaba dumar ayaa ah. Dumarku waxa weeye waa dhisaan, waa kabakaabiyaan, waa qabanqaabiyaan, waana dhisaan, waana hagaajiyaan. Hadhowna ayaga ayaa wax laga sheegtaa, dhibaato ah, fidma ah. Nin walba dhankuu doona ha u qaate. Soomaalida sideeda bannaanba waxaadan ka helayninba waxaa jiro ammaan wax la yidhaahdo. Soomaali kama helaysid, hana oga fadhin. Soomaali ammaan kama helaysid, hana oga fadhinin. Ha isku dayin marka in ay Soomaalidu ku ammaanto. Ilaahay markuu adduunkan ku keenay, bini aadam kaa dhigay, Soomaali kaa dhigay, in badan waxaan raadinaa dhaleecada iyo cayda iyo aflagaadada meesha ay ka imaato. Dadka qaarkood waxaad isleedahayba ma buug iyo qalinba inta la qaada bahasha loogu qoray. Mararka qaar dad baa waxaad isleedahay ma ka soo barataa waxay ku hadlayaan, haddana nafsadaada, damiirkaaga iyo dadnimadaada intaba way kuu diidaysaa. Runtii maasha Allahu tabaaraka Allah aan leeyahay gabdhaha yaryar ee iisoo diray ee dib iigu soo celiyey ee yiri habar yar ka soo hadal arrintan. Maasha Allah, gabadha ma been baa laga sheeganaya mise run?
Walaala, waxaas wax ka jiraan ma ahan. Inanka yara Haykal baa waxaasoo dhan keenay. Dad isxumayn karan aniga Haykal maanaan ahayn, dad walaalo wada dhashay baan ahayn, faamilkeena isku keen daray, midaan anagu isguursanayna maaha, ma garate? Waxaas baraha bulshada ku jiraana waxba kama jiraan. Uurkanaa sheegaysidna waxba kama jiraan. Uu hadda magaalada soo gasha, micnihii soo gashay socota, ma fahante?
Sax.
So marka walaalo, ummadda yaan been laga dhaadhicinin. Qof bili-aadanana inaan la caqabdeeyo, like oo maxaa la dhahaa, wuxuusan ahayn laga sheego, uur bay leedahay iyo balaa. Wiilka Cabdalla Rayna aqoonbuba iskuma lihin, dad isaqaana ma nihin, ma fahante? Marka waa sidaas.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Haykal, markaa kala tagteen mise waad qabteen walaal?
Horta gabadha, maasha Allahu tabaaraka Allah, Ilaahay qurux iyo hanaan waa uu u dhameeyey. Gabarh Soomaaliyeed oo ka qurux badan u maleyn maayo. Dee waa jiraan dadka qaarkood, laakiin anigu weji ma ka hadlin, laakiin bodyga, quruxda bodyga ku jiro oo kamid ah. Maasha Allah, gabar qurux badan inay tahay waanu aragnaa runtii. Maxaa ka horreeyey intaysan gabadha hadlin? Maxaa ka horreeyey oo soo baxay oo laga hadlayay? Waxaa laga hadlayey oo soo baxay oo taasi ka horreeyey.
Oo sheekadii Cabdalla Roy baa dib u soo cusboonaysiiyey.
Haye.
Kuwii soo xalay buu coddii soo duubeen, dad hawshaa ka bixi weydaan adiga yaa Cali Cadaawe. Wallaahi wax kalaa isku arki doontaa. Fiidiyoyaal qaawantii baa ilkaana, fiidiyoyadana qaaweyna gabadheed iyo aniga, fahmaysaa? Iyadaa u dirtay halkaasna waa wax laga mudugooda gabadhaad qabtay in ku adeegsato.
Wiilkina wakaa.
Adeegsadaan oo laga qurux badaysaa. Ama markii hore la xiniyo taabtay, in mar labaad la xiniyo taabto waa wax dee aan u dulqaadan karin. Video waan qoslayay aniga iyo diyaar baan u ahaa, waan ku faraxsanaa gabadh iga tegaysay, gabadhayda haddii la faafinayo, haddii la faafinayo.
War waxaan la yaabay, aaladani way dhumi kartaa, aaladani tuug baa kaa qaadan karo, aaladani wayba kaa xumaani kartaa. Teleefoonkani adoo qaawanoo mudh iyo gacno markaad isku qaaday, lasiiqaadkani nin walbaba uu wato, gabadhaada maxaad kala doontay? Sow intay joogtay ismiinan arkin oo meel miina wada deganayn? Adoo mudh iyo gacana foolxumadaada xaggee ku geyni? Teeda kale, naagtan mudh iyo gacanta ehe 19-kan caloolood iyo 19-kan, maxaan ku idhahdaaye, hadde harga ahoo soo laalaada, xaggeeba waxaa la geyni? Wux ma hargaa lagu xirxiraa? De maxaa qaldan? Eedda maca waa isku ciyaaraysaane. Waxaan u dhiibay gabadhaydii oo iga tegaysaan, waxaan u dhiibay bahal aan muluq ahay oo mudh iyo gacanaan ahay. Kadibna gacanta waxaa loo geliyey Cabdalla Roy. Waxaan la yaabanahay, maxaa ku qaawiyey wiilkan iyo gabadhana? Maxaa idin qaawiyaa? Dharka maxaa idinkala baxaa? Ma jacaylka iyo romantic gambaase waayadan dambe dadka qasay ayaa idinkuna idin qasoo idin yiri isqaawiya oo mudh iyo gacan iska dhiga? Miyuu idinku yiri? War maxaa qaldan? Tan kale, gabadha waxa laga sheegaya run ma tahay mise waa been? Laba maadaba way noqon kartaa, laba maadaba way noqon kartaa. Run waa noqon kartaa, beenna waa noqon kartaayo. Waxaa laga yaabaa gabadhani ninka markay u tagtay siday u malaynaysay inay ka weyday ama uusan ahayn, oo hankeedii iyo hamigii shalay ninkaas ay u haysay maanta uu ka baaba'ay, oo barteedii ay ku istaagto oo ay tiri maba ku rababa. Wuxuu la soo istaagi karaa isagu marka ceeb, cay, cambaareen, fadeexeen, gabadhaas inaad samcadda ka dishid, gabadhaas inaad ceebaysid, gabadhaas inaad yacnaha sharafteeda meel oga dhacdid. Kumaad xisaabtamin gabar baa kula dhalatay, kumaad xisaabtamin gabar baa ku dhashay, kumaad xisaabtamin waad guursan doontaa, kumaad xisaabtamin waad dhali doontaa. Intaba kumaada xisaabtamin. Qiso yar baa idinkaga sheekaynayaa. Run ahaantii, qofka markaad ceeb asturtid, Ilaahay wuxuu ku asturi doonaa wax alla wixii adiga markaa kaa dayacan ee aad isleedahay astur bay u baahan yihiin, ayuu Ilaahay ku asturaa, ayuu Ilaahay ku wanaajiyaa, ayuu Ilaahay kaaga dhigaa qani. Qalbigaagu Ilaahay wuxuu ka dhigaa waasac, niyadaadu Ilaahay dejiyaa markaad ceebaha muslimka iyo qofka bini-aadamka leeyahay aa asturtid. Inta badan Waxaan ka gaabsadaa qofka bini aadanka ah ceebta ama inta aan ku ogahay waan ka gaabsadaa, si aysan berri aniga iigu soo noqonin, aysan aniga iigu soo laabanin. Waxaan saa u leeyahay, waxaa jirto qiso cajiiba. Waxaa jirtay gabar ay nin isjeclaayeen muddo badan, dhowr sano wada socdeen. Uu baxay, waddankii ka tegay, dibadaha soo aaday, shaqaystay, xoolo yeeshay. Gabadhii waxay istiri, ninkaa ma imaanaayo. Markuu soo dhow yahay oo se asagana u soo sheegin ayay nin isla sheekaysan jireen. Kadib waxaa dhacday inay ninkii si aan sharci ahayn isku arkeen. Halkaasi waxaa ka yimi cunug. Wuxuu ninkii imaaday gabadhii oo uur leh oo nin kale saaxiib la ah. Anigu saaxiibadan iyo shukaansigan iyo isdabameeraysiga aad baa u necbahay runtii. Qofkan ama isguursado meel wadadega ama keligaaba, ninba horta inuu ku daba jiitamaba waxaa ka fiican noloshaada xor inaa u tahayoo adduunkaba meeshaa doonta aad u dawaafi kartid, uu ninba ku daba joogin. Taasi waa qurux badan tahay, wow, taasaa ka qurux badan. Laakiin ninka culeys iyo culaab weeye sideeda bannaanba. Gabadhii ayada ahayd ee uurka lahayd ee ninkii u yimi soo doonay, reerkoodu ka doonay, aanan dhihin uur baan leeyahay, uurkeedii caloosheedana ay markaasi dee maasha Allah bannaanka usoo bixi rabtaba. Maxaa dhacay? Wiilkii wuxuu watay fasax aad u badan oo aada u dheer si uu ula joogo muddo gabadhaas cusub ee uu guursaday ee muddadana uu jeclaa. Dhowr beri markay gurigii ku wada jiraan ayaa waxaa ku soo baxay uu arkay uurkii iyo calooshii. Waa maxay buu yidhi waxani? Subxaan Allah, maxay khayaanada intaa la eg? Ma uu ceebaynin, ma uusan ordin. Gurigii uu deganaa buu qol ka dejiyey, asna qolkiisi jiifkuu aaday. Intii biloodee u harsanayd halkaas ayay saa ku dhammaysatay. Waxay noqotay in ay gabadhii dhashay. Waxay noqotay in uu cunugii qaado. Waxay noqotay in masaajidka subixii aroortii intuu hortiisii dhigay, marka dadka masaajidka soo wada gelayana la yiri, ilmo yar baa halkan yaallo. Fiiri, yacnaha qofka inaad ceeb u asturtid, Ilaahaygi Raxmaan ah ayaa ceebo badan ku asturayo. Ilaahaygi Raxmaan ah ayaad wax fiican uga helaysaa agtiisa. Gabadhii cunugeedii yaraa islaam buu ugu yeeray baa la yidhi, guriga kaga dhaliso. Dhakhtar xitaa muuse geen. Fiiri, waa laga dhaliyey gabadhii. Cunugii intuu qaadu masaajidka geeyey, hortiisuu dhigay. Dadkii soo baxayaa dhahay, alla, cunugaa meeshaan yaallo. Wuxuu yidhi masaajidkii intuu cunugii qaado, wuxuu yidhi, gabadhaydii xaaskaygaan u geynayaa cunugani meesha yaallo, maxaanku idhaahdaaye, si ay gabadhayda u koriso, u xanaanayso, idinkuna markhaati iiga ahaada inaan cunuga halkani ka soo qaaday. Fiiri, waa rag, waa la is xigmad dheer yahay, waa la is caqli dheer yahay, waa la is wanaag dheer yahay, waa la is sharaf dheer yahay, waa la is hadal dheer yahay. Ma aha in aad yacnaha meel gaaban wax ka aragtid. Gabadha ninkanaad ku aragtay inuu haystayba ha ka soo qaadin. Gabadha ninkanay la socotay inay uurka u leedahayba ha ka soo qaadin. Adigana danni ha gelin iyo dembi. Gabadhi waxaa dhacday inuu wiilkii qaaday, uu geeyey gurigiisii, oo la yidhi wiilkaasaa qaatay cunugii halkan laga helay, xaaskiisa khayr Allaha siiye ayadaa u korinayso. Reerkii gabadhuu u tegay, arrintii buu u sheegay, dib baana meher loogu celiyey gabadhaasi. Asagaana dib u guursaday, cunugiina koriyey, aabbana u noqday cunugii bilaa aabbaha ahaa oo ilmihiisii ka mid noqday. Reerkiina saasuu ku dhistay, ilmihiisiina saasay u noqdeen 8 ciyaala iyo wax ka badan, lix wiil iyo something, saddex gabdhood inay ahayn baan jeclaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah.
Ilaahaygii Raxmaan ahaa ceebtiisii u asturay gabadhaas ceebteedii, asagana Ilaahay baa khayr iyo barake iyo nuur ka siiyey. Ilmihii buuna cunugii ka mid yahay, maadaama uu asaga cunuga dhalin oy hooyada dhashay. Dabcan diinta waxay qabtaa inuu la noolaan karo, laakiin aabbaha cunuga uu xaaraanta ku dhalay ilmihiisa kuma dhex noolaan karaan, walow hooyada xaggeeda uusan oga imaanin. Marka asxaabtayda, waxaa idinkaga tegayaa, dadkani waxay isku haystaan inay tahay gabadhaasi, gabadhaasina waxa gudaheeda ku jiro Ilaahay unbaa naga ogaan kara, cid kale oo ogaan karta ma laha. Waxaa idinkaga tegayaa dhammaantiin khayr iyo barake iyo nuur. Ceebta walaalka astur, ceebtaada ha lagu asture. Noqo qof ceebta bini aadanka ah asturo, ha noqonin qof ceebaha bini aadanka faarfaaro. Haddii aad aragtid qof ku ceebaysanaya, adigu xitaa cafiskaaga badi oo ka tag oo ka leexo, waayo waxba ku soo gaari maayaan. Adiguna waxaad ahaanaysaa waxaa tahay un oo keliya, qofkaasina waxba kaa qaadi maayo. Waxaa idinkaga tegayaa mar walbaba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.